Wafdi ka socda Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeer shaqo ku yimid magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ayaa maanta kulamo iyo shirarba waxa ay magaalada Ceergabo kula qaateen mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Sanaag oo ay ka wada hadleen sidii jaamacadaha gobolku ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha diiwaangelinta iyo diyaarinta kaararka codbixiyaashaba. Waxaana saxaafadda la hadlay afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Siciid Cali Muuse iyo Komishineer Cabdiraxmaan Cismaan Aadan oo faahfaahinna ka bixiyey howlaha ay gobolka u yimaadeen.
Sidaa la socotaan, ayaamahan safar baan ku jirnay iyo socdaal. Waxaan soo maray gobollo fara badan, haddii aan lahay Togdheer, gobolka iyadana Sool la yidhaahdo, iminkana dhammaantana waa nagaa taagan gobolka Sanaag. Saddexdaa gobol bay hawsha iyadu ay ku ekayd. Waxaanu u soconnay shaqaalihii gobolka iyo degmooyinka aanu soo marray oo dhan. Saakaa ugu dambeysay wedinka arkayay kuwii gobolka Sanaag aan la shiray. Waxaanu kala shiraynay sidii hawshii aanu usii wadi lahaayeen, uga sii qayb qaadan lahaayeen howlaha. Waqtiga kan aanu idinla hadlayno waa ogtihiin oo markii diiwaangelintii dhammaatay waa tii dadka waraaqa la siiyey. Waraaqaha la siiyeyna waxay u qaadanayeen inay hadhowta ku helaan kaarka codbixinta oo ay ku codaynayaan. Kaararkii waqtiga kan aan idinla hadlayno daabacadooda waa socotaa, waxayna ka socotaa xarunta komishanka ee magaalada Hargeysa.
Sidaa uu afyeenku sheegana, waxaan maanta u kala diran shaqaalihii gobolada iyo degmooyinka inay ku sameeyaan qiimeyn goob kasta oo laga sameeyey diiwaangelin. Kaarkana waxaa la geyn doonaa insha Allahu goob kasta oo laga sameeyey diiwaangelin. Muddo fiicanna way socon doontaa. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaar garoobaan qaadashada kaararkooda codbixinta.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.